Ilaa iyo intee ayaa taqaanaa jirkaaga? Jirkeena wuxuuna siinayaa calaamado oo jirkeena waxyaabihii ay tabayaan. Maanta waxaa isla ogaaneynaa dhowr calaamadood oo jirkaaga tabayo, waxyaabaha aad u baahan tahay, vitamin hadee tahay iyo hadee mineral tahay. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walbo waa dunida ka joogtiin iyo xil walbo oo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aad xanaaqsan tahay amaba careysan tahay, banaanka u bax. Waxaa u baahan tahay qorax. Qoraxdana micnaheeda waxaa waaye inuu jirkaaga u baahan yahay vitamin D. Dareemtid in aad tabar haynin, ay tabarta dhan kugu yar tahay, waxaa jirkaaga ka maqan maadada feerada ama maadada birta ama ironka loo yaqaano. Waxaa cuni kartaa zabiib amaba timir sida markaaseeti tabarta ay kugu soo noqoto. Mar walbana ku dadaal markaaseeti inaad ironkaaga kor usoo qaadid. Haddii aad markaas soo kacdid aa weli dareemeysid in aad daalan tahay, jirkaaga waxaa ka maqan potassiumka. Waxa ugu fiican ee aa cabi kartidna waxaa waaye biyaha qumbaha. Waxyaabo badan oo potassiumka u fiican oo dabiiciya jiro. Waxyaabahaas dhan inta ugu badan waan kasoo hadlay oo channelkeyga ku jiraan, balse waxa ugu fudud waa biyaha qumbaha. Markii aad soo kacdid, haddii aad dareemeysid wareer amaba madax wareer yar, waxaa jirkaaga uu u baahan yahay waa maadada sodiumka amaba cusbada loo yaqaano. Waxaa u baahan tahay inaad qaadatid cusbada badda wax yar, ama biyo ku qaso ama caadi ahaan afkaaga ugu shubo. Haddii ay habeenkii hurdada kaasoo dhaceynin amaba hurdo la-aan aad dareemeysid, jirkaaga wuxuu u baahan yahay maadada magnesiumka. Waxaa cuni kartaa afukaadhada amaba looska noocyihiisa kala duwan, nooca la noocaa rabtid ama noocyada isku jiro. Haddii aad dareemeysid in aad tacbaan tahay oo aadan xoog dhan haynin, aadna rabtid in aad soo alminteysid amaba jiimka aadid, jirkaaga wuxuu u baahan yahay maadada la dhahayo zinkiga. Maadadaaseetine waxaa ka heli kartaa waxyaabo badan, balse waxa ugu soo dhow oo ugu fiican dadkana inta ugu badan ay jecel yihiin waxaa waaye cambaha. Hal xabo cambo hadaa qaadatid, zingigaaga wuu kaa caawinayaa. Sida mar walbana jirkaaga aad u daaweysid waxyaabahaas ay u baahan yihiin ay mar walba u saxmaan. Waxaa sameyn kartaa maalin walbo jirkaaga waxaa siin kartaa fruutyo kala nooc ah ama qudaaryo kala nooc ah ayaa siin kartaa, sida jirkaaga markaas uu u helo faytamiinadii iyo macdanadii uu u baahnaay. Mar walbana ku dadaala caafimaadkiina. Mar walbo ka hortaga wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Insha Allah mar walba caafimaadkaaga ku dadaal. Nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada noo soo dhigayne, waxa uu noogu soo dhigay waxaa waaye inaan ka faa'iideysano oo caafimaadkeena ku horumarino. Subxaan Allah, qofka markuu soo kaco waxyaabo badan uu dareemayaa, balse wuxuu isdhahayaa kasoo kicitaanka ah hurdada ah kasoo kacday oo keliya waaye. Madaxa hadda markuu ku wareerayo waa kaas, jirkaaga waxaa ku yar maadada sodiumka. Marka sidaas darteed, haddii waxyaabahaas aa isku aragtid ama calaamadahaaseti, jirkaaga waxyaabaha uu u baahan yahay ayaa fahmaysaa. Fadlan isku daya fiidiyoyada aan soo geliyo, faa-iidooyin ayay leeyihiin, inaad daawatiin bilaaw ilaa iyo dhammaad sida wax walba aa u fahamtiin. Walaalo badan oo waxaan arkay aan fiidiyoyo oo sanad xitaa kasoo wareegsaday, dadka cusub igu soo biirayo, markay videogaas arkaan su-aalo ayay mar walba isoo weydiinayaan, balse aniga marka aan videoga soo gelinayabo, sida ay su-aalo iigu imaanin, wax walbo ayaga oo dhammaystiran oo tafatiran ayaa soo geliyaa. Vitaminka oo kaleeto jirkaaga hadduu u baahan yahay, cuntooyinka aa ka heli kartid, sida aa u heli kartid, waxyaabaha qaabka aa ugu baahan tahay, waxaas dhanaa soo geliyaa. Marka insha Allah isku daya videoga inaad dhamaystirtiin sidaa wax walba u fahamtiin. Anigaba waa jeclahay, maadaama aa jeclaystay inaa wax idiin faa-iideeyo, wax walbana inaa fahamtiin ogaatiin. Balse haddii aa adiga intaa caajistay amaba dhibsatay inaad videoga dhamaystiratid, Markaas haddana su-aal ay ugu soo celisid, qofkiina uu waqti badan soo geliyey, sida qofkan wax su-aal uu u baahanin amaba wixii markaaseeti sida loo heli karo u sharax uu isdhahay. Marka wuxuu ka qaadaya qofka, wuxuu isdhahayaa yacni waxaaneeta adigale isku daalino, sida dadka ma rabaan inay faa'iideystaan. Balse fadlan isku daya inaad ka faa'iideysatiin. Waxa ugu muhiimsan waa caafimaadkaaga. Caafimaadka hadaa weysid, wax walba adduunka yaalo kuma ku bedelan kartid ilaa Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad ku siiyo. Balse Ilaahay subxaana watacaala wax walba arladan uu noo soo dhigay, sababoona noogu soo dhigay. Marka sababtaas inaa ka faa'iideysano ayaa loo baahan yahay. Jirkaaga macdan hadduu u baahan yahay, nimcooyinka Allah subxaana watacaala oo noocba nooc leh, khaasatan waxyaabaha cagaarka sida zabiibka, koostada, waxyaabahaas oo dhan waxaa ku jiro maadada birta iyo faytamiino, macdano oo dhammaystiran. Mar walbana sidaa caafimaadkaaga ugu dadaashid, badso biyaha cadaanka ah. Dad badan oo dhahayo waa arkay biyaha way idhibayaan. Biyaha way ku dhibayaan, laakiin dhibaatada ay ku imaaneyso ayaa ka daran. Dhibkaneeti waa dhib oo markaaseeti dhowr mar hadaa baroobeysid aa caadi ka dareemeysid. Marka hore xataa qasab ma jiro. Markii aad soo kacdid subaxdii, half koob ku bilaaw. Maalinta kaleeto koob ka dhig, amaba 2 beri isku xigta half half koob cab. Maalinta kale haddana koob ka dhig, haddana maalinta kale laba koob ka dhig, sidii markaaseeti uu jirkaaga u barto. Haddana markaa biyaha cabeysidna, intaa hal mar afka saartid hawada qurqurinin oo waxyar u sug oo kiskis jirkaaga sida uu u qeybiyo. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxyaabo kale oo badan ayaa idiin soo wadaa, sida waxyaabo markuu jirkaaga uu tabayo oo inaa cuntid u tabayo, waxyaabihii markaaseeti jirkaaga ka maqan. Jirkeena markuu waxyaabo tabayo waxbuu rabaa, oo waxaaseetina vitamin jirkaaga ka dhiman ayaa rabo waxaas inuu jirkiisa helo. Insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii ogolaado, fiidiyoyada soo socdo ayaa ayagana kusoo sheegi doonaa. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, waana rajeynaya inaa wax un faa'iideysatay. Asxaabta carartayna ayaga ayay faa'iido la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.